Weeye barwaaqan ku jirnaa. Samafalena maanta waxa weeye waa nin runtii waxa weeye samafalaa dadkoo dhan yaqaanaan. Inuu maanta middaa ii markhaati furo waa rab. Waxa weeye de iyagu mana ma aaminayaan haddaanu idhaahno war khayr baanu ku jirnaa. Mar hadduu isagii tegey oo wuxuu indhihiisa kusoo arkay oo ii markhaati furay, waa Ilaahay mahadkii. Inta halkaa naga dhegaysanaysa. Horta midna waxaan rabaa, Maxamed, inaan ku diro. Waxaa jira dad badan oo meelaha la taagan oo yidhaahda Isaaq nacayb baa jira, ma garanaysaayo, waa kano. War annagu Isaaq ma nabci. Aniga ayeyday Ruma waxa weeye waa gabar Garxajisay ahayd. Waxa weeye ilmaadeertay iyagaa waxa weeye hadda badankooda qaba. Aabbahay Hargeysa kusoo koray oo guryahooda kusoo koray. War horta dad sidaasaanu isku nahay oo waxa weeye aad iyo aad, ma garanaysaa, ee dee wax badan uga dhexeeyaan. Qof walba oo noo yimaada, samafale iyo cid walba ummadda Soomaaliyeed oo noo timaadana, si milgalaan walaalayaal usoo dhaweynayna, ciddu doono ha ahaato. Qabiil ahaan annagu waxa weeye qof taarget noo ah male. Dadka waxa weeye waa la islaayey, siyaasad baana meesha ka socotay. Muuse iyo kooxdiisayna ahaayeen. Annagu reer Sheekh Isaaq reer ka mida lama aanan dagaalamin. Cid walbana waa ku jirtay reer dagaalkiina lagu qaaday. Qaar annaga ka mid ah ku jiray, qaar deegaanka u dhashay baa joogay, qaar meelo kalea ku jiray. Laakiin dagaalku markii afraad, bishii shanaad iyo afraad soo gaadhay, aad baa loo kala baxay. Oo markaa waxa weeye waa markii ciidamadu xitaa kala sifaysmeen. Marka horta wixii meeshaa ka dhacay nimanka calan casta ahaabaa ka mas-uul ahaa. Mas-uuliyadooda ugu weynna hadda iyaga unbay saaranta. Wixii kale oo dadka shacabka oo magaranaysa lagu guuray waa meeshooda. Arrinkan kale waxaan rabaa inaan ku daro wiilka hadda lasoo qaaday oo marxuumka ah oo ku dhacay, ku dhintay, ma garanaysaa, ee Buuhooda, Ilaah u naxariista. Ninkaasi qaladaa lagu dilay, dadkoo dhan way ka xumaayeen. Hawshiina hadda waa dhammaatay. Annaga iyo reerka Garxajisna horena wax saas oo kale, qaladaadkaas oo kale, ma garanaysaa, ama shilalkaa way isaga kaya dhici jireen, si milgalaa looga jawaabi jiray. Haddana dee dad dagaal ka dhexeeyo haddaanu ahaan lahayn, meelna maanan wada fadhiisaneen, magna maanan kala qaadaneen. Marka waxay kutusaysaa horta annaga meeshan inaan dagaal siyaasadeed oo dhexdayada aan jirin. Beelaha nala deriskana waa sidaas oo kale.
Tusaale waxaad ka soo qaadaysaa Bahaydoor waxay la gosan yihiin qolkayga, muxuu Dhulbahanta isugu soo fuulaya halkan?
Maxamed walaal, horta waa aad u weyn. Horta waa midda
Waxay soo qorayaan way ku haystaan ha.
In badan horta, in badan, Maxamed, horta waa ku maagaano. Anaaba dee qolalkooda markaan ugu arko waxa keliya iga hor keenaanba waa adiga. Laakiin anigu Maxamedow, Maxamed horta muddaan aqaanay, waxaan malaynayaa muddo sanad ku dhow waanu isnaqaanay. Nin akhyaara oo aan u nimaano oo kaftanno. Waxaan malaynaya dagaalkii Goojacadda markuu dhammaaday baynu isbaranay, Maxamedow. Waxa weeye ilaa iyo maantana waxa weeye wallaahi dadka kale waa isaga dhowna markii la eego, xitaa kuwaan ilmaadeerka nahay baan isaga dhowna. Marka horta waxa weeye Maxamed nin akhyaara, siyaasadaasaanu awalna falanqayn jirnay. Colaad annagu Muuse aanu qabno, aanu isaga gaar u maha sheekayno ma jirto. Ee siyaasaddaa socotaan walaalayaal falanqaynaa, meeshana waa qol siyaasadoo lagaga sheekeeyo. Marka Maxamed, qodobkii aan usoo noqday, marka waxa weeye hawshaa qoladii heega ahayd, walaalayaal, dadkaasi nabadgelya ku joogaan. Wax allaale wixii yimaadana sidaasoo kale qiimaha le baanu kala magaranaysaa guddoomayna. Dagaalkii halkaa ka dhacayna cid gaara uma qusayna, nimanka calan castaabaa waday. Muusena hadduu khayr leeyahay, raggii maanta u dagaalamayay ee Habar Jeclo ee intii yaraydoo Oog timi ayuu shalay xidhxidhay intuu Nuuxtaani ugu tegay meesha leeyahay Oog, waa la ogyahay. Marka Muuse, reer Sheekh Isaaq idinkuuba dhib idinku hayaaye, idinkuu maanta idinla jooga. Annaga wixii anagu nagu hayay idinku isdhaafiya. Waxa weeye Muuse waxaan malaynayaa dee ummadoo dhan waa aragtay, idinkaaba nala arkay. Marka Maxamedow, waxa weeye arrinkii uu samafalka soo
Adeer, anigu Muuse waa taageersanay, adu miyaad la diriirsan tahay, adeer?
Darwiish geera inaad iraan dhameeya isagu waa ku siinayaa. Midna anigu samafale waa ku taageersanahay oo waxa weeye hadalkii ahaa Gooja Cadde ma tegin. Aniguba haddii hadda si loo eego, dabcan waa run, waxa weeye dee Gooja Cadde wuu tegi karay, meelo badan wuu tegi karay. Laakiin markii si loo eego waxa weeye dee nin samafala ah buu ahaayo, ma garanaysa, isagu nin weriye oo meel tegayo meel isku soo wareen ma ahayn. Anigu fikirkaa waa la qabaa inuu tegin iyo hadda hadduu maadaama magaaladiiba tegey inuu Gooja Cadde tegay bay ila tahay. Intaasna waxaan u malaynayaa dee qof kasta wuu fahmi karaa. Meeshaas waxa weye dhibaato xoog laa ka dhacday. Qofkuna meel inuu isku sawiro oo magaranaysa gudigasho qaar baa dadka u qaadanaya. Dadku farahaasoo kale wey, annagaba qaar xag jiraa nagu jira walaalayaal, xaqiiqda idin sheegaya. Marka waxa weeye waa la isku dhex jiraa. Marka waxa weeye inuuna tegin waa caadi. Anugu waxa weeye uma arko hadda wax dhiba. Insha Allah inta ka waxaan malaynaya waqti dambe noo imaanayaayo, waa lasoo dhaweynayaayo, cid walbana saasaa loo soo dhaweynaya. Marka Maxamed, waad mahadsantahay walaal. Ha samafalow, aad baan kugu mahad celinaya adigana walaal. Hay salaam.
Waayo walaal Cabdikariin, aad baan kuu salaamayaa. Anigu waan idinka sii degayaa, waayo baraanka la hayaa, trainingkii baan wadaa.
Muxuu ahaa siminaaradii ha laga soo qayb qaato 22-ka bisha cumaamadayda oo ka dhici doonta golka Daahir Calasow. Cumaamad baan leeyahay, dhammaantiinba Soomaali saa u dhantihiin, cumaamadayda ha la ogaado 22-ka oo sabti ku beegan. Ilaahay idinkii ha laga warhayo cumaamadayda.
Walaal.
Oday Soomaaliyeed.
Cumaamadaas maxay tahay warkaas?
Waa la cumaamadaya wey ninka de waa
Ah, waa la dooranayaa, waa la dooranayaa. Okay.
Waa loo cimaamadaya macalin Samafale, waa kasoo qayb galaynaa insha Allah, guul gobonimina.
Haye, insha Allah walaal.
Allah idin barakeeyo.
Waa xidigtii.
Walaal.
Haye walaal, salaam.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waa ninka idi qolkii weynaaye Daahir Cali Sune, dee odaygii muxuu awal boqorka sheegay.
Walaal, sababtaada Calasow ugu tagtay maxay ahayd?
Yaa.
Soo boqorkii Irir Samaale ma aha dee, nin macalin Samafalena dee waa isku Irir Samaale ma.
Haye walaalo, haye.
Irir Soomaali maxaa laga wadaa? Irir Soomaali fahansiiya.
Layn baa iriday, ma ku socdaa mise?
Haa, ku soco.
Darwiishay, darwiishay.
Waa in yaraan ku socdaa, ilmaha soo qaadanaya.
Darwiishay, luuqa, luuqa, luuqa igala soo hadal, luuqa, luuqa.
Orda.
Haye saarayna.
Ha, Saare, horta Saare shaqo badanay haysaa. Saare, marxuumadii ma ogtahay miisaan inaad u siyaadinaysid oo mar alla markay saada arkaan ay qaracmayaan, ma ogtahay?
Waayo oo laakiin waayo walaal.
Ajar baaba ajar baaba ajar baa la shaqeynayaa.
Intaa markay Saare ku arkaan bay odhanayaan, haa, dhul baa tahay, Daarood baa tahay, ma ogtahay? Ma garanayaan qof dhintay caayayaan inay ajar u shaqaynayaan.
Maayo walaalo, maayo walaalo.
Ahe, Ilaahay ha u naxariisto intii xaq ku dhimatay. Aad baan idiin salaamayaa gobonimada iyo sharaftaas cid inaga xadaysa.
Adigoo dhimatay baa la wada caaya, iyaduna Soomaalidaasay ka mid tahay. Toobigaaga hore u gal.
Marka walaaleen, walaasheen ma Somaliland bay u dhimatay mise Somaliland kale? Waayo baad walaal dhegeyso, waayo waay dhegeyso walaal, walaahi waan ku raacaa, laakiin waayo baad calaamadaad u saaratay?
Hidaaye, bal Hinda Anu jawaabay anigu Hinda waa inaad artay hidaaye.
Haa walaal, assalaamu calaykum.
Inadeero, inantan waxay u dhimatay, mad garanaysaa, Soomaalinimo u dhimatay.
Haye.
Soomaalinimo iyo Soomaalinimada ku weyneyd, soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Markii ma garanaysaa SNMta, berigii SNMta la yiri SNMta waa la dagaalamayaayo, waxaa laynagu hayaa dhibaata laynagu hayaa.
Haa.
Berigaa hadda biyaha laynooma diidayno, biyaha waynu cabaynay, wax kasta waynu haysanay, saraakiil baynu haysanay, laakiin shaydaan baa ina qaaday kowdhey.
Haye.
Marka waxaynu garanayn baynu soo dagaalanay kowdhey.
Haye.
Markii dambe gabadhaasi markii waxay sahay dadkan xaqdara lagu leynayaayo de isaaqnima loo leynaya marka, waayo durbaan Daarood la yidhahdaa la garaacday berigaasna.
Haa.
Soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Marka gabadhan way noo hiilisay Siyaad Barro adeerkeeda inooga hiilisay.
Haye. Haye.
Dee markaa maanay Soomaalinimo ku dagaalamayn?
Haa walaal, Soomaalida ku dagaalamaysay, maasha Allah.
Qabyaalad markaa may lahayn dee gabadhaas.
May qabyaalad walaal. Sahraay walaal dhegeyso, waxaa jira dad badan oo Soomaali ah.
Ku socda maydaysan.
Ay dhegeyso walaalo, i dhegeyso walaalo, oo markii aan soo qaxaynay maaragtay oo qabiilka maaragtay gabooyaha la yidhaahdo oo dadkii inala dhashay inala soo koray maanta, laakiin aniga marmar walaal waxaan isweydiiyaa, yacni dad waxaa jira maaragtay gabooyaha dad kale ka soo jeeda, laakiin dadkii aan isla soo kornay maaragtay.
Maxamedow, toobiga yaan laga bixin dee, caaqil.
Walaal dhegeyso aniga.
Minid ii dhaafa dee, mise waan degaa, ilmaha soo qaadanaya.
Nambarkayga WhatsAppka, nambarkayga WhatsAppka iga soo garaac, anaa waxaan
Haye walaal, haye, laakiin siyaasadaan ka wada sheekaysano.
Ninka weyne Cabdishakuur u qoranta oo qabriga kaga
Inanta baa ku hadlaysa, inanta markay dhamayso ayaad hadli doontaa ee Hindaa.
Haa, waa idin daynayaa.
Laakiin walaal yacni wax yar isiiya aniga walaal, Sweden baan anigoo yar, laakiin haddana waxaan la soo koray dumar Soomaali oo maaragtay gabdho Soomaaliya oo Gadabiirsi ah oo maxaa la yidhaahdaa Isaaq oo dhan kasoo jeeda, qolo kasta ha ahaadaan, laakiin walaalay.
Hinday joog, hinday joog. Sibsib baan siinay, sibsib bay ku soconaa.
Hindaa joog, yar joog, yar joog, samsam.
Isaaq waa Soomaali, Soomaali dhashay.
Maya, aniga walaa Isaaq aniga Isaaq idhagayso walaa, Isaaq waan aaminsanahay.
Meesha miyaa ku cusub tahay, qurxey? Miyaa ku
Laakiin walaalo, yacni waxaan aniga Hindaha waxaan aaminsanahay wax la yidhaahdo qowmiyad la yidhaahdo Isaaq.
Isaaq.
Waaya iska xambaarsano oo anagu ma aaminsani, anigu shakhsiyad baan aho, ma aaminsani Isaaq wax la yidhaahdo, Daarood wax la yidhaahdo.
Aaminsanayn aniga.
La, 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 laakiin walaalay, ma aaminsan tahay dadkeenii gabooyo ahaa?
Sameynaa gabadhan maxaa waay?
Hinday, Hinday, anigaaba aaminsanayn ba waxa Isaaq la yidhahdee.
Ha, Isaaq wax la dhaa ma jiro, Daarood wax la dhaa ma jiro, in adeer.
U soco, Salsamey.
Ah, waan idin salaamaya kulligiin, abtiyaal iyo ilmaadeerayaal iyo Soomaali oo dhan.
Adiguna inanta maxaad tuurtay, Maxamed? Alla ruwayd baa tahay inanta aamus mad odhan lahayde, maxaad tuuraysaa?
Xoogaa yar meel heegaha xaggeeda iyadoo ka hadlaysa waa arkay.
May, wallahi kama hadlaysa inantaasi.
Anyway, Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay niyow topiga meesha ku hayseen ee fiican ee Soomaalinimada iyo soo dhaweynta dadka iyo sharafta, wixii dhacay way dhaceen, ciddii qaladka iska lahayd baana xambaarsanaysa. Dadkuna taariikhdan qormaysa shaqsi shaqsi iska daa, cuqaal iyo dad kale, Maxamedka halkaas soo fadhiya iyo maxay tahay samafalahaas iyo maxay tahay ii sheeg Yaasiinkaas iyo Bakeyle, inta la midkaa malaayiinta qarsoon ayaa adduunka history baa qormaya. Ma ogtihiin horta nimanka maxay tahay Soomaalida ugu magac dheer? Waad ogtihiin kuwii riwaayadaha, kuwii ninkii bixiyey iminka ereyga goormuu dhintay, Tima Cadde, ka nasiib ka nasaar waqtiga. Qof walowba taariikhba qormaysee, waa in uu kaa hadhaa wax taariikh, waa inaad ka tagtaa. Taa markaad ka tagtid waxa uun lagugu xusuusan doonaa taariikhdii wanaagsaneyd eed lahayd. Laakiinse maanta maalin walba inuu qof yidhaahdo reer hebel baynu nahay, halkan baa la tagay, innagaa haysana, innagaa leh, waxba lagu noqon waa. Reer walba tuuladiisu ku noqday. Qof walowba tuuladaada soo xidha caawa, ma garanaysaa? Intii darisnimada aad la tahayna dhowr, sababtoo caruurtayda waxaan doonaya inay reerkaa ku xiga guursadaan, inay la dhaqmaan, nabad kula noolaadaan, nabad kula ciyaaraan kubadda ayaa loo baahan yahay. Laakiinse dadkii waxaa lagu qafilay wax cudur la yidhaahdo oo qabiil ah. Qabiilkaas iminka hadda qofkaa tidhaahid, haddaad adoo meel ka hadlaya, ha waxaad diidan tahay dowladda reer Sheekh Isxaaq, soo ma aha, buu ku odhanaya. Dowladda reer Sheekh Isxaaq de anigu dooni maayo, reer baa isku koobay, ma fahamtid? Iyagaba kuma filo, ma soo dhaafayse. Maxaan anigu ma caruusad baanahay buu adeerkay ku gabiyey, maxaa yaag dhigay? Haddaba Garxajisow, runtii sharafta aad leedihiin waad muujiseen, dagaalkana waad ku jirteen, annaga laftiga iyagay nagaga jireen horgalayaal ilaa maanta taagan yihiin. Taariikhduna way qormaysaa. Intaasaan usoo koray taariikhdiina cid khaldaysa iyo cid qaadanaysa tuugma xado. Raggaasi waa liisgaraysan yahay. Berri iyo maanta iyo shalay wixii dhici jireenna dhex yaalayna nin tuugma xadayo. Tan waa laga gudbi doonaa. Tanna waxaa ka gudbi doonaa ninka sharafta leh, ninka dad yaqaanka ah, ninka dhulyaqaanka ah, ninka dariskiisa iyo ummadda la degan iyo dadka ay wax ka dhexeeyaan sharafta agtooda ka leh. Ninka kale ee caadaqaataha ah, ee keligii cunaha ah, ee dadka isku diraha ah, ee dulliga wuu dhiman doonaa, dadkiisuna taariikhda xun bay qaadan doonaan. Ogaada, shalay waynu isdilaynay, maanta waynu isdili doonaa, berrina waa la isdilayaa. Haddaan nabad maanta wiil Soomaaliyeed baa la badbaadiyey maalinta hadda Maxamed uu dhahay iminka ninkii la dilay ee Hawd lagu dilay ee maxay tahay ayaanti dhow heshiiska laga soo saaray, aad baan u faraxnay. Ka xaggaa ka dhinta aduu kaa dhintay, kan xagga iyaga ka dhintana idinku idinka dhintay. Waa wiilkii Soomaaliyeed, waa kii inaabtida guursanaya, waa kii maxay tahay cadowga kaa celina, waa kii Amxaare iyo Etoobiyaan iyo cid walba wadanka ka ilaalinaya. Marka maanta odayaasha halkaas ku heshiiyey ee ninkaas sida wanaagsan u xaliyey, isku afgartay cadowgii doonaya inaan gacanta issaarno. Waa Maxamed, halkaas baa loo galay maalmo iska dhawaad ogeed saaray, maa la dagaalamo, maa duulaanka la qaado, maa la kiciyo, maa la yeelo. Waxaa la doonaya in dadku isku basbeelo oo ceebta iyo xumaanta dadka qaar ay dhex fadhiyaan, dadka kalena la dhex fadhiisto. Laakiin caqli iyo maskax caafimaad qabtaa shaqaysay. Waar isdila oo cawaan ahaada. Waa waxa Afrikaanka imika markay dadka kale adduunka inay eegayaan waxaa lainoo yaqaanaa dad xoolaha. Xaqiiqdii xoolaha waxba kama duwanin, because dhulka aynu degannahay iyo paradise nolosha aynu haysano, dahabka, shidaalka, wax kasta aynu haysano, markay dadku arkaan iyo Cawaannimada aynu nahay dadku way la yaabaan. So waa really animal baynu nahay marka runta laga hadlo, as a Somali people. Weliba ummadda kale adoonta geli galeydeeday cunaysaa, baradhadeeday cunaysaa, xitaa cunto kale ma doonato, cagaarkeeday cunaysaa, gurigoodana nabad bay u ogol yihiin. Ree qof qura Kenyaana ku koray, qof qura oo reerkaasaan ahay lama arkaysid. Waxaana ku nool qoomiyad 100 qabiil ka badan, malaayiin weeyaan. Mana arkaysa weligaa qof dhahaya qabiilkaa wey kan kan. Inaguna waxaynu la ba'nay oo maanta inagoo dhul barwaaqo, shidaal leh oo dahab leh oo Ilaahay ina siiye oo Muslim weliba inaga dhigay, baynu oday yar oo habaabay oo aan aqoon lahayn oo aan adduunka waxba ka arag baynu daba soconnaa. Oo reer walbuu ku jiraa kaas, reer walbuu ku jiraa, reer walba siduu isagu u noolaan lahaa. Beri ka maalin caruurtiisa ayaa u dhimanaysa xaqa ay maanta ku jiraan. Anyway, xalay Garxajisa, guuleysta idinkuna, degmadiina iyo tuuladiina qabsada oo hagaajista. Oo wallaahi oo bilaahi waxaan meesha lagu haya inaysan soconaynin. Darisnimada aad muujisan ka fiican baan annaga idin muujinaynaa. War wada jirka iyo nabaduna waa wax wanaagsan. Waadna ku mahadsantihiin saaad u qaadateen dadkiina aqoonta leh iyo caqligaba. Annagana insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa iyaga laftigooda xumaanta noo soo jiidaya, annagoo dad sharaf leh, inuu Ilaahay naga qabto. Tuug yaroo wareegaya meel kastuu joogaa. War guul iyo gobonnimo, annagu sharaf baan idin haynaa. Guulaysta kulligiin, annana Ilaahay idankii guushaha nala taban taabiyo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Abti, kuwa kana Ilaahay xaqa ha tusaan leeyahay.
Asalaamu calaykum Maxamedow, Maxamed, may maqlaysaa?
Anaa qabsanaya. Yarsug, yarsug, yarsug. Sharmaarke, yarsug walaalo, yarsug walaalo.
Haya.
Adiga raaliya igu yar, adigu yar xigtiisu. Horta asalaamu calaykum.
Haya walaal, haya.
Inaabtida Samsa horta aad baan u salaamaya. Inaabti, waad mahadsan tahay inta aad noo garowday. Maaragtay, anagu waxaan ognahay inaad dad goba tihiin, maaragtay, dad maaragtay samir badan oo goba. Haddii kale dee intaaba 15-kaa sannadoodba Isaaq wax Isaaq la yidhahdo madib dhex joogteen. Soo waxaad garatay maaha? Garooshiyahaanu garownayna waxay ahayd wax kale maahee, dadka anaga 15-ka sannadood dhex joogay ee dadkayagii ahaa ee maamulkaas dee maaragtay baraankaa ka dhex mid ahaa ee haddana maaragtay maanta dadkii hadda dadkii ay aamineen ay isku dhiibeen haddana ay madfac la dhacayaan. Annagu taas damiirkayguna siin waayey inaan adkaysano, ma garatay? Marka waxaanu go'aansanay inaanu maaragtay dee cuqaasheeda iyo salaadiinteeda aanu tusnay, aan dareensiinay inay waxan maxay ahayd ay yihiin maaragtay khalad. Ma garanaysa cuqaashiyo maaragtay dee maxay ahayday dadkan maaragtay maamul dhaqameedkuna dee waxay eegaan kulba bulshadoodu say tahay bay eegaan iyo shucuurtooday eegaan, ma garatay? Marka dee anaga shucuurteedii bay arkeen saan u kacsannahay inaanu baadil, inaanu xaq dee maaragtay baadilka diidanahay. Oo maaragtay anagu waxaanu aragnay midda kale, anagu dee 33 sannadood meesha iska dhex fadhiyin baanu hayn, jeel dusha ka bannaan baan iska dhex fadhiyay walaal. Maamulna meesha kama hayno, dadka midida daabkeeda hayana ma nihin. Taa waxaa noo dheer anaga aflagaado cay, waxaa noo dheer maaragtay dadkayga oo jeelalka lagu gurayo, caruurteedoo dariiqyada lagu dilayo, dariiqyada lagu tooganayo, waxba la iskaga tirinaynin, ma garatay? Marka anagoo dulmi ku jirna oo dadkii aan dulmiga kula jirnay inaanu dee horboodno dagaal, taasi wax suurtogelaysa maaha dee, ma garatay? Marka horta taasaa jirtay, arrinkaasaa jiray. Midda kale inaabti waxaa kale jiray SNM. SNM maanta maxaanu ka haynaa anagu? Maanta maxaanu ka haynaa? Midida daabkeeda ma hayno. Waxalaale waxaanu ka haynaa in bas inay raggaygii meesha kusoo madheen oo lagu soo laayey. Waxaanu haysanaaba inuu ahaaba mashruuc Garxajiska lagu jebinayay yaa gurigooda, ma garatay?
Cabdigaayro ku soo celi, Cabdigaayro ku soo celi bal. Soo qabtee.
Dhibaatadii maalintaas nagu dhacday ilaa imikana kamanu soo kaban inaabti. Marka waxaad ogaataan annagu maanta waxaanu aragnay, waxaanu cashar baanu ka qaadanay. Ilaa waxa ku soo maraa cashar baad ka qaadanaysaa mogta. SNMT maxaanu ka haynaa? Maxaan faa'iido ka haynaa? Dadkii aanu SNMta sigaarada lagu baktinayn daraaddood dagaalka u galnay een anagu isku qaawinay ee saraakiishaydii intay dareysyadii dhigeen Siyaad Barre uu maaragtay, wallaahi magaca Ilaahay, nacam, waxa lagu leeyahay Lixle markuu dhintay baa lagu leeyahay calankii Soomaaliya ayaa hoos loo dhigay. Nacam, ninkaas darajadu lahaa, ninkii darajada lahaana maanta dadkii uu dhintay agtiisa wax alaaliya wuxuu ka yahay ma jirto, ma garatay? Xitaa waa la caaya, waxaa la yidhahdaa yaan waxaa la aftagaadinayay nin Habarwaafi la yidhaahdo oo Ood Weyne kasoo jeeda oo lalahaa waa tuug kabuu xadi jiray, ma garatay? Marka anagu waan ognahay, anagu cadowgayga saani baan u garanaynaa, anagu cadowgayga waanu garanaynaa. Maryaalool anagu maxay ahayday, maryaaloolkii baan ogeyn waxa lanagu sameeyey.
Waad ogeydeen oo waxay ahayd toddobada sheekhaa lanoo soo kaxaystay, ma garatay? Maxay ahayd samafal uu yar dul maro dee wuxuu reerkiisa maaragtay, laakiin anigaa dee maaragtay ayaa meeshii iska yara kusoo yara qabadhay moogtay. Marka waa kii raali geliyebe intaasna dee waa caadi hadduu qofkii garoorsaday, ma garanaysaa, khaladku sameeyey. Laakiin anagu inii beri halkaan intaan soo istaagnay ayaanu inii beri anagu beri baanu ka nahay. Dadkaasna waa laga gardaran yahay, dadkaas faraha laga qaado. Ma xitaa anaga saraakiisheeda kuwii markay arkeen xitaa anaga saraakiisheedii meesha ku jirtay, dagaal ku jirtay, dee tegey ama dee maaragtay qaar ina silo baa diray oo horgal weyna, qaar waxaa maxay ahayday way iska tegeenoo dee waxay islahaayeenun, ma garanaysaa, dee meeshaad ka shaqaysaan bacdimaaba waxaan systemkan baa dadkii waalay. Waa waxaa imka doorashada dadku ay doonayaan meel lagu kala yaacay oo baalaheedii yaacay oo maxay ahayde baraanka oo khalaasa dee gebigeeduba Isaaq wax la yidhaha isku soo hareen ayaanu maaragtay.
Waa bal noo dhiib dee inaad noo dhiib annagana.
Waa laga horeeya xilliga doosa.
Marka waxa weeye
Maxamedow, anuu afkaaba maan saarinay, saare igu xiji.
Haa. Markaa darwiishkeena oo lagu xiiseyn haftiyo. Marka waxa weeye wixiiba baallahayga yaacay. Anagu horta wallahi runtii Eeg, ma soo koobiya tuur waar tuurkan haddaan sugays tuur.
Soo koob walaal, soo koob.
Marka waxa weeye
Saaray, hawshaada wada wuu sugayaa.
Marka waxa weeye maxay ahaydee horta waxaasaan horta anigu wallahi waxaan u qiiroodan ku sheegaa, I feel ashamed dadka caynkaasi inay bal waxaad ogeydeen intaanay dagaalka Laascaanood dhicinba, waxaad ogeydeen sidii maaragtay nolola meereysanayey ee ila meereyso 4 sannadood baa lanala meereysanayey oo doorasho la diidanaa. Waxaa lanoo diiday iyadoo maaragtay baarlamaankii aan haysano, iyadoo Cabdi Dhulbahanta nala joogaan, iyadoo Cali Khaliif Galaydh maxay ahayd nala joogo, intaasoo dhan waa lanala meereysanayey. Waxa weeyaan waxba lanooma ogola annaga. Heshiiskii buu ahaa xeer 12 baa green buugga greenka baa lagu qoray inaanay Garxajis kursigaas aanay fuulin, ma garatay? Markaa walaala dad yaro maadi oo meesha iska jooga oo dee jeel dusha furan jooga oo ninkii muddada daabkeeda hayay uu maaragtay caruurtoodii xilxilayo laynayo xabad la dhacayo. Horta anagu maxay ahayd waxaanu dagaalka ka doonno ama aanu xitaa afkaarteeda ugu taageerno horta ma haysan weli alaanka. Anigu ma taageero maragta Somalilandna ma aqaano, laakiin anigu waxaan aqaanaa inaan ahay reerka ugu deegaanka badan leh meesha waqooyi, ma garatay? Waxaanan mahar iyo habeen ka shaqeeyaa si aan anagu maanta Garxajisland u samaysan lahayn oon anagu iska maamuli lahayn, laakiin anagu weli imika doorashadii baan ka warsugaynaa.
Qaaliyo ma hadli war inaad qaali ma hadli karaa? Gabadha maanta way bitaacaysa, ma hadli inaad qaali ma hadli karaa wax yar?
Dheemane meesha dagaal maaha, la kala horeeyaa.
Ii soo qofi walaal qaaliyo.
U dhiib inantiina, u dhiib, soo koob ku dhig gabadha dee.
Marka waxa weeye marka anagu dadka caynkaasa anagoo og dee anagu dad caynkaasa horta dagaalba horta anagu waxaan ku leeyahay waxaanu kaga qanacnayba SNM. SNM maxaanu ka faa'iidnay? SNM waxaanu ka faa'iidnay kuwii sabaayadda adeerada u dibayey oo annaga carruurteedii yareed maxabad la dhacaya. Soo wax garta maaha, soo wax garta maaha. Marka anagu SNM baaban hinday sugday, hinday muudka gal hinday.
Inanta soo koob ku dhig dee, dad baa kula jooga, soo koob hadalka.
Marka waxa weeye
Waata hooyada
waxa weeye markaa walaal Samsamey, anagu dadka caynkaasaanu nahay. Markii horena Laascaanoodna sababta loo galay waxay ahayd wax kale may ahayn. Markii ay reer maxay ahayd Laascaanood wax fahmeen, markii adu buuqii jaaqaadka iyo waxaas iyo waxyaalo badan ay galgaleen, ay dadkii damceen inay wadan iyo xaggan usoo bataan, uu Muuse arkay ayuu xanaaqii iyo caradii ayuu kula dhacay dadkii, ma garatay? Si yaroo kadiisuu doonayay u galay, isagaaba sheegay. Markii dambena wuxuu ku waashay kadis, kadis baan u galay, si kadisaan u galay yaa soo waxaad garateen maaha. Laakiin annaga xabadaas laydinla dhacaya annagaa lanagu waday, Garxajis ahaan baa lanagu waday inaa la xasuuqaa la doonayay, soo waxaad garateen maaha. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa dee maaragtay reerkaa dee Darwiish oo ka dhashay dee Daarood D5 Ilaahay hadaaye oo reer weyn oo ballaarana ayaa xabadii markii dambe iska xijin kari waayey, ma ogtay? Marka waxa weeya walaal saa ula soco. Waad mahadsan tahay. Waxaad si maaragtay waxaad u hadashay gobonimo le, annaguna gobonimada waan diin ognahay. Annagu dad goba inaad tihiinna waan ognahay. Soo waxaad garatay maaha, gobgobi dhashay baad tihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex laba ku marayaa dad adduunka idinka gobsan oo idinka samir badan weligay Allahi maan arkin. Gacantaan idiin taagayn maan jira. Was mahadsantihin, wassalaamu calaykum.
Maxamedow, may maqlaysaa?
Geeraal baa ka horeysa inaad
Maxamed. Maxamedow, miyaa layga horeeyaa?
Bal odayga Sharmaakaan u daynayaaye, adeer, adigu galbal, anaa iska sugaye.
Oo war waa ku salaamay garaadada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maxamedow, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay. Sheekadiinan cabaar baan dhegaysanayay ilaa markii aad su-aalaha weydiinayseen ninka la yidhaahdo Samafale. Horta laba qodob baan ama saddex qodob baan rabaa inaan wax ka taha. Horta Samafale Gooja Cadde tegin inaanu tegin, anugu runtii qaabka uu uga andacooday aad baan u soo dhoweeyey. Wax badan oo side effect ah baa laga yaabaa inay isaga ku keeni lahayd siyaabo badan. Gooja Cadde Laascanoodna waa isku mid, wax kuma kala duwanaa. Odayaasha Garxajis baan ku noqonayaa, guddiga Garxajis wakhtiga ay tahay arrinta faraha ka qaadeen oo ay go'aankooda soo saareen oo iyadana xoogaa muran ku jiray maalintii dagaalku inuu bil iyo ayaamo socday aan u malaynayo, oo guddiga odayaasha ah ee beelaha Macaagada Biirse, Macaa Isaaq, Macaagabooye isugu jira la dirayay ee loo dirayay Laascanood inay tagaan ee odayaasha Caynaba tegi jiray. Maalintaasay shir qabsadeen, 7 days u socday. Go'aan waxay ku gaadheen inaanay ka mid noqon guddiga cidinka raacin iyaga, dagaalkaana aanay qayb ka ahayn. Horta ma ahayn bishii lixaad iyo tii toddobaad iyo midnaba bilowgii dagaalkay ahayd, wakhtigaasayna ku beegnayd la yidhi isimaa la dirayaa. Intaa markaan ka gudbo, nimayo, adduunyada wax waliba waa dhacaan, dagaal waa dhacaa, dad waa dhintaan, sideedabana waxaa dhaca Rabbi aana qadara, sabab baana bini aadanku u noqdaan oo wuxuunbaa sabab u noqda wax kasta oo dhaca. Soomaalina dagaal ka dhex dhaca, dagaalka hadda Laascaanood ka dhacay uguma horrayn. Ilaa iyo maanta beela isku rogmanayaanoo uu socdaa Soomaaliyeed. Kan isaga ah horta reerka Dhulbaanta la yidhaahdaa beel Soomaaliyeedoo caawa ay ugu ceel qabaan oo ay leeyihiin reer hebel. Beelaha waad ka maqashaan dad yidhaahda Isaaq baa sidaa la yeelay, Isaaq baa. Kuwaas waxay la mid yihiin kuwa u haysta dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Hargeysa iyo Burco iyo ku duushay Gaalkacyo iyo inay dowlad Daarood ahayd, laakiin ma ay ahayn, dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Ninka madaxda waa baa reerka ahaa. Soomaalidana dabeecad bay inoo tahay cidda markaa meesha madaxda ka ah reerkooda inaynu wixii dhaca raacinno. Dhulbahanto Laascanood ku dhashay baa ku jiray dagaalka, laakiin Somaliland dee Isaaq si haddii looga waa qabtaayoo waana meel kooban, waana meel ay wal majority ka yihiin oo dee madaxdeeda caawa haddii halkaa lasoo tubo inta decision makerka ah waxaa laga yaabaa inay saddex meelood laba meelood Isaaq ay noqdaan. Waa wax majority ka badan. Marka horta way idin qabanaysaayoo galgalasho male wixii dowladdaasi ay samaysaa, beesha Isaaq qaabkaasay u qabanaysaa. Taa marka laga yimaado, beesha Garxajis la yidhaahdaa dagaalka way ka badheedheen, reer ahaan bay uga badheedheen. Guddi bay lahaayeen go'aamadooda gaadha, si mugya miisaanle bay uga jireen. 7 maalmood baa shirkooda socday, si aad u fiican baa ula socda. Annagu waxaanu aad u sheekaysanaa oo aan aad ugu xidhnaa ninka la odhan jiray Ibraahim Cadaalo, Alcadaala, Liibaan Xuseen. Marka si mugya miisaanle bay uga fiirsadeen, go'aan cad bayna ka gaadheen dagaalkaa beel ahaan inaan uga qayb gelin. Askarta wayna ka mid ahaayeen, wayna ku badnaayeen, miisaan badan bay ku lahaayeen askarta ciidanka oo dabeel miisaan lahoo Somaliland miisaan kule bay ahaayeen, oo taasaa keenaysa inay ciidanka miisaan ku lahaadaan. Looma qaban karo oo beel ahaan ciidanka looguma qaban karo, oo dee kuwii Dhulbahantebaa dagaalkana way galeen, ilaa iyo haddana Buurdhaab bay fadhiyaan oo difaac kaga jiraan ee ina Cambaashe watay oo reer walbo Dhulbahantaa leh oo reer maanta aan u malaynayo inuu ka maran yahay ha ku kala bateena aanay jirin.
Askartu kuwaasay la mid tahay oo nimanka mushahaariga ah ee amarka la siiyo. Dad kale oo Isaaq ah oo aan Garxajis ahayn oo arrinta tan ka hor yimina waa jiraan oo shakhsiyaadihii. Qof walbana wixii isagu uu waxa dhaca ka geysto ayuunbaa if iyo aakhiraba dee xisaab u taalla ah. Garxajkoo kale waxyaabahaan xusuusto waxaa ka mid ahaa iyagu beel ahaan si guud oo beelnimaha bay uga hor yimaadeen, sababtoo ah maaha guddigooda keliya. Example markaad ka soo qaado inta social media ugu jirta ee baraha bulshada, ama ha noqoto TikTokta ama ha noqoto Facebookyada, ama hal qof oo saboorsan dagaalka oo Garxajisa ma aan arag. Yacni meelaha laga eego beeshu waxa ay saboorsan tahay ama diidan tahay waa bulshada iyo dadka bulshada hogaamiya, laakiin maaha qofka dowladda u shaqeeya, maamul u shaqeeya. Annagaba kuwii maamulka u shaqaynaya wasiirada kaate kuwii dagaalkaba bilaabay bay ahaayeen oo in Cali Kooraya baa taagnaa maalintii dagaalka la bilaabayay oo raggii bilaabay baa ka mid ahaate oo raggiina Kaahin la socday ina Sulubiyo Soomaali laba wasiiroo Dhulbahantaa baa ka mid ah raggii orderka dagaalka bixiyey oo dagaalka subaxdii la bilaabay Hotel Xabdi deganaa, nin Ugaadhyahana iyo nin Baarsamaa oo golaha wasiirada labaduba ka mid ahaayeen. Somaydi garan. Marka
Inaad qaali hadalka soo kufitay qolkan kula saarnay, hadalka soo yara kufi.
Malay maqla, malay maqla Maxamedow, lema maqla miya?
Waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, lagu maqlayaa, caadi lagu maqlayaa.
Garaad ku soco.
Caadi, caadi, caadi.
Ah, waa mahadsantihiin. Marka nimayow,
Caadi lagu maqlayaa.
Dad lagu khaldamayo hadda annaga khalad naga soo gaadhaana waa jiraayo. Dee marka iyadoo sidaa ay tahay qofka Dhulbahantaha yidhaahdo annaga Isaaq baana laayey, annaga Isaaq baana laayey, annaga Isaaq baana laayey, arrintaasi waxay gef ku tahay individualiskii Isaaqa ahaa ee diidanaa arrintaa iyo beeshii dhammayd ee Isaaq uguba tirada badneed ee diidanayd. Waa ku gef oo runtii dee qofku kuma farxi karo. Marka horta qolada Dhulbahantana waxaan odhan lahaa, war wixii idinka dhintay soo noqon maayaane, kelmadda Isaaq baana laayey iska daaya. Hadda waad ogtihiin oo dacwad baa laga xereeyey nimankan.
Cabdigaahiro soo Cabdigaahiro soo noqo, Cabdigaahiro soo noqo, bal Cabdigaahiro soo noqo, ku soco, ku soco.
Halow, hadda
Soo koob si hadalka u qaybsano.
Haye, hadda waad ogtihiin oo dacwad baa laga xereeyey nimanka
Maya adeer, soo gabagabee. Isaaq baana laayay, waxaan iska daynaynaa markay iska daayaan Daarood baana laayay.
Nimanka
Marka waa
Baliikaada aan dhameeye. Waa runoo dee labadaba waa labadaba waa bashago, taasaan horraysiiyey oo waaba ka hadlay labadaba. Labadubana waa iska khalad weeye, waxaan maamullaa watay oo dowladee. Marka nimayow, beeshaas annagu eeduma hayno ay kaga qayb qaadatay dagaalka. Marka askartaas inta laga reebo, askartaasna waa askartaa.
Waa mahadsanti, waa runta wey.
Aad baana idiin salaamayaa.
Waa mahadsanti.
Haddana iskaba dhammaayey oo dhammaayay dagaalkaasi.
Ha ha.
Wixii soo noqdee dambena waa arki doonaa.
Ee male waa ku siinaya sheegine muudi ku jir.
Waa mahadsantihiin.
Maxamedow, gabadha dheemanaba aad inay u nafista rabtee, bal anaa iska dulqaadanaya, u dhiiblaan dheere.
Waa abal dhebeli, soo dhowow, maxaad la ordaysa?
Maya, maya, inanta ha ku socoto, inantaan u daynaya hadday u baahan tahay.
Waa ku siinaya.
Absolutely. Horta Soomaalida waxay ku maamaadaa, horta dood way iga horreysay, in badan bay iga horreysay, laakiin imka aad baan ugu soconaya. Laba ereyna waan ka hadlay aad u qurux badan. Horta Soomaalida waxay ku
Joog, joog, dadku waxay yidhahaan waa qoloma qolomaad.
Soomaalida waan.